Halkan waa garoonka Injineer Yariisow ex Stadium Conis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soconaya dibadbax looga soo horjeedo heshiiskii saafgarad ee wada gaareen Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Boqolaal dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa halkan isugu soo baxay, waxaana horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugan. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaana halkan isugu soo baxay, waxayna ka dhidhinayaan heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Qaar ka mid a shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan qaarkood oo Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheer ee gobolka Banaadir kula hadlay Horn Cable, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhul Soomaaliyeed iyo bad toonaba loogu fadhiyo xilligan inaan la qaadan karin, ayna diyaar u yihiin shacabka inay difaacdaan.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Anigoo ka ambaqaadaya heestan yar aan dareenkayga ku cabirayo, waxaan rabaa halkan inaan fariin ooga diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastay ku nool yihiin. Waa dadka dhaxal kale, waa dadka berrita ka maalin waddankan shuruucihiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa ay gacantooda soo geli doono. Walaalayaalow, inaan kala qabiil duwannahay, inaan kala aragti duwannahay, maanta arrinkaasoo dhan waa la iskala soo tegey. Maanta waxaa loo yimid hantideenna maguurtada ahayd, maanta waxaa loo yimid dalkeennii, maanta waxaa loo yimid dadkeennii. Inaan la kala safarno siyaasiyiin iyo nidaam kala aragti duwan runtii ma rajaynayo. Siyaasadii nidaam aynaan ka mid ahayn oo mustaqbalkeenna lagu dhexal wareejinayo inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan waan oga digayaa.
Bismillaahi, waxaan u imid shucuurta qalbigayga ku jirta 100%. Waxaan u imid balkiciilka aan ka qabo Itoobiya dhulkeena iyo baddeena ay kusoo xadgudubtay. Macnaha madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa safiirkiisa iyo ciidamada AMISOM ka mid oo ka jooga waddanka Soomaaliya ka jooga inay 4 sac gudahood inuu uga saaro. Oo annaga Itoobiya waa iska dhici jirnay, waan iska dhici doonaa.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee go'aankii caddaa ee uu ka qaatay, maxaa ahayd, shaqaaqada ka soo cusboonaatay dowladda Itoobiya oo faragelin qaawan ku haysa dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan ugu hambalyaynayaa inuu yahay waddani aad aad, ma garanaysaa, wixii loo doortay iyo, ma garanaysaa, xilka uu hayo ku mudan kuna mutaysan doona inaa xilka doorashada soo socota in loogu celiyo.
Horn Cable naga daawanaysaan, daawadayaal. Iminka dhinacayga waxaa taagan Caashikiin, fanaanad qaran. Caashi, soo dhawow. Bal maanta dibadbaxan wuxuu kaaga dhigaya marka hore?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waa dareemi karaa xaaladda meesha ay marayso. Annaga dhan dareenkeenna waa kacsan yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dalkan. Shalayna waa difaacna, maantana waa difaaci doonaa.
Hees caan baxday oo runtii maanta dad badan qulubtooda guud ahaan Soomaalida bedeshay ayaa ku heystay. Heesta horta yaa ku sameeyey?
Heesta Abwaan Salaad Cabdullaahi sameeye, laxankii iyo erayadaba, anigana codkaan qaaday. Waxaan rabnaa inaan dadkan iyo dalkanba aan ku difaacno afka. Annaga awoodeenna waa afka.
Waa garatay. Marka ereyadayda heesta, gaar ahaan beedka sida aadka u caan baxday, bal laba inooga dheh.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guriso. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo isna warbaahinta kula hadlay Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in hadda ay ama maanta wax loogu talagalay dibadbaxan uu yahay in shacabka aragtidoodu ay muujiyaan ayna hadlaan, maadaama shalay Muqdisho uu ka qabsoomay kulan wadajir ah oo yeesheen labada gole ee baarlamaanka, sidoo kale xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, kagana hadlayay masiirka iyo aayaha dalka iyo go'aanada soo baxay dowladda sida ay ka yeelayso.
Beecna ma ahan, baddeennan annagaa iskale, Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Sidaad ogtihiinba, shalay waxaa ka hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo oo isku keenay labadii gole ee baarlamaanka isku yimid ayuu madaxweynuhu fariin ka dhex diray. Sidoo kaleeto golihii wasiirada isku yimid. Maantana shacabka Muqdisho Ayaa hadlaaya oo fariintooda gudbinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Maad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.